Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn caddeysay inay la safatay dowladda Masar, islamarkaana ay soo gaabisay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama qadiyadda webiga Niil ay isku hayaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Villa Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay hadal dhowaan ka soo baxay oo ku saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan qadiyadda webiga Niil kala hadlin dhegeysa Masar. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo war qoraala soo saaray ayaa raaligelin ka bixiyay hadalkan, waxaana tani u muuqataa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula safatay Masar. Qoraalka uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Cali Kaar, oo ku qornaa afka Ingiriisiga, ayaa si weyn loogu raaligeliyey Masaarida, islamarkaana waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen dhammaan qadiyadaha gobolka oo ay ku jirto arrinta webiga Niil. Waxaan ka cudur daaranayaa run ahaantii inaan si qaldan u fahmay, si qaldana layga soo xigtay faahfaahintii aan ka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha Masar sheegay kadib kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Qaahira, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu intaas warkiisa ku daray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya in labada madaxweyne, waa Masar iyo Soomaaliya, ay ka wada hadleen dhammaan qadiyadaha gobolka, islamarkaana ay isku raaceen khilaafaadka jira si xasiloon in lagu dhammeeyo. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey raaligelinta Villa Soomaaliya Masar ay siisay, waxaana tani u muuqataa heerka uu gaarsiisan yahay heshiiska u dhexeeya Masaarida iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sii korinaysaa cadaadiska dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Markaana haddaynu eegno wararka laga helayo gobolka Bakool, ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya duqeyme ay ku harqiyeen deegaano koox ka tirsan Shabaab ay isku aruursanayeen. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeeyey xarumo dhowra oo ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, waxaana duqeymaha ugu badan ay ka dhaceen deegaanka Garasweyne oo ugu yaraan 50 kilomitir u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo la sheegay in fariisimo kala duwan kooxda Shabaab ay ku lahaayeen. Itoobiya ayaa sheegtay inay halkaasi isku aruursanayeen maleeshiyaad damacsanaa in mar kale duulaan rogaal celis ay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay khasaare ba'an maleeshiyaadka halkaas in lagu gaarsiiyey. Duqeymaha oo shalay ilaa xalay fiidkii siyaabo kala duwan u dhacay ayay dowladda Itoobiya guulo badan ka sheegatay, inkastoo Shabaabku ay sheegeen in keliya duqeymahan ay ku dhaawacantay haweeney, iyagoo aysan jirin khasaare kaloo ay geysteen. Ma jiro faahfaahino madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay duqeymahan, ha yeeshee sirdoonka Itoobiya ayaa laga soo xigtay inay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo maleeshiyaadka Shabaab ay isugu yimaadeen, waxaana ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare xooggan, inkastoo tirakoob cayime aysan ku sheegin khasaaraha ay gaarsiiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay duulaano dhowr jiha ayay kooxda Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inkastoo labada dhinac guula duulaankaas ay ka kala sheegteen. Dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan ila ka tirsan qoyskiisa, waxaa nool Fu'aad Shangole oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysa Shabaab ee dhowaan Itoobiyaanku ay sheegeen inay qaarijiyeen. Waxaa soo gaaray dhaawac fudud, waxaana loo qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Fu'aad Shangole ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo Jimcihii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Atee gobolka Bakool oo dhaca dhanka xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ciidamada Shabaabku ay kula dagaalameen kuwa Liyu Boolis. Sidoo kale, Cabdicasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka howlgallada kooxda Shabaab oo ka mid ahaa xubnihii Itoobiyaanku sheegeen inay dileen ayaa isna soo hadlay, isagoo guula ka sheegtay dagaalkaasi. Fu'aad Shangole ayaa ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa kooxda Shabaab, waxaana uu qaabilsanaa dhanka abaabulka iyo tashkiilinta, iyadoo horey Maraykanku madaxiisa uu u duldhigay lacag dhan 5 milyan oo dollar. Madaxa sirdoonka Itoobiya ayaa maalin ka hor wakaaladda wararka Ethiopian Agency u sheegay inay dileen Fu'aad Shangole iyo laba kaloo ka tirsan horjoogayaasha kooxdan. Toddobaadkii tegey, Fu'aad Shangole oo warbaahinta kula hadlay duleedka deegaanka Aato oo Shabaabku ay isku aruursadeen ayaa ku qodbeeyey inay duulaan ku yihiin dhulka Itoobiya, islamarkaana wuxuu u sheegay boqolaal ka mid a dagaalamayaasha kooxdan inay isku diyaariyaan guluf culus oo ay kula wareegaan dhul badan oo ka tirsan Itoobiya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalada ka socda xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool. Dani ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatar ah marka la eego dhanka ammaanka, isagoo si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Dalku wuxuu ku socdaa xaalad mudan in si dhow loola socdo oo dhanka ammaanka ah. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan waa inay feejignaan amni muujiyaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay magaalada Garowe, xarunta maamulkiisa. Sidoo kale, Saciid Deni ayaa sheegay in waxa socda looga gudbi karo midnimo, isagoo usoo jeediyey dadka reer Puntland inay midnimo muujiyaan islamarkaana maamulkooda difaacaan, isagoo aan si faahfaahsan uga hadlin waxaa Puntland kaga aadan dagaalada ka socda dhanka xuduudka dowlad deegaanka iyo gobolka Bakool. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in caqabad kasta looga gudbi karo midnimo iyo ilaalinta dowladnimada, isagoo madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiintaba usoo jeediyey in si wadajira looga gudbo xaaladaha taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn caddeysay inay la safatay dowladda Masar, islamarkaana ay soo gaabisay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama qadiyadda webiga Niil ay isku hayaan dowladaha Itoobiya iyo Masar. Villa Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixisay hadal dhowaan ka soo baxay oo ku saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan qadiyadda webiga Niil kala hadlin dhegeysa Masar. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo war qoraala soo saaray ayaa raaligelin ka bixiyay hadalkan, waxaana tani u muuqataa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula safatay Masar. Qoraalka uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Cali Kaar, oo ku qornaa afka Ingiriisiga, ayaa si weyn loogu raaligeliyey Masaarida, islamarkaana waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen dhammaan qadiyadaha gobolka oo ay ku jirto arrinta webiga Niil. Waxaan ka cudur daaranayaa run ahaantii inaan si qaldan u fahmay, si qaldana layga soo xigtay faahfaahintii aan ka bixiyey hadalkii uu madaxweynaha Masar sheegay kadib kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Qaahira, ayuu ku yidhi qoraalkiisa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu intaas warkiisa ku daray afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya in labada madaxweyne, waa Masar iyo Soomaaliya, ay ka wada hadleen dhammaan qadiyadaha gobolka, islamarkaana ay isku raaceen khilaafaadka jira si xasiloon in lagu dhammeeyo. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey raaligelinta Villa Soomaaliya Masar ay siisay, waxaana tani u muuqataa heerka uu gaarsiisan yahay heshiiska u dhexeeya Masaarida iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sii korinaysaa cadaadiska dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Markaana haddaynu eegno wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya duqeyme ay ku harqiyeen deegaano koox ka tirsan Shabaab ay isku aruursanayeen. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa duqeeyey xarumo dhowra oo ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, waxaana duqeymaha ugu badan ay ka dhaceen deegaanka Garasweyne oo ugu yaraan 50 kilomitir u jira magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo la sheegay in fariisimo kala duwan kooxda Shabaab ay ku lahaayeen. Itoobiya ayaa sheegtay inay halkaasi isku aruursanayeen maleeshiyaad damacsanaa in mar kale duulaan rogaal celis ay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay khasaare ba'an maleeshiyaadka halkaas in lagu gaarsiiyey. Duqeymaha oo shalay ilaa xalay fiidkii siyaabo kala duwan u dhacay ayay dowladda Itoobiya guulo badan ka sheegatay, inkastoo Shabaabku ay sheegeen in keliya duqeymahan ay ku dhaawacantay haweeney, iyagoo aysan jirin khasaare kaloo ay geysteen. Ma jiro faahfaahino madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay duqeymahan, ha yeeshee sirdoonka Itoobiya ayaa laga soo xigtay inay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo maleeshiyaadka Shabaab ay isugu yimaadeen, waxaana ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare xooggan, inkastoo tirakoob cayime aysan ku sheegin khasaaraha ay gaarsiiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay Duulaano dhowr jiha ayay kooxda Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inkastoo labada dhinac guula duulaankaas ay ka kala sheegteen. Dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan ilo ka tirsan qoyskiisa, waxaa nool Fu'aad Shangole oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarreysa Shabaab ee dhowaan Itoobiyaanku ay sheegeen inay qaarijiyeen. Waxaa soo gaaray dhaawac fudud, waxaana loo qaaday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad. Fu'aad Shangole ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo Jimcihii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Atee gobolka Bakool oo dhaca dhanka xaduudka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ciidamada Shabaabku ay kula dagaalameen kuwa Liyu Boolis.